Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay si kulul kaga jawaabtay eedeymo kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo quseeya xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Israel, xilli Somaliland fariin toosa ay gaarsiisay guud ahaanba dalalka caalamka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Diblomaasiyad ahaan, Somaliland waqti xaadirkan ma ka guuleysan kartaa Soomaaliya marka loo eego doodaha macquulka ah oo ay fagaaraha la soo istaagayso xukuumadda Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in dowlad ka mida dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, sidoo kalena ku yaala dalalka Khaliijka, ay si cad u diiday inay cambaarayso tallaabadii ay qaaday dowladda Israa'il oo shalayto safiir cusub usoo magacaawday dhanka iyo Somaliland? Dowladdaasi waatee, xilli la xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya weli uu khadka taleefanka kula xiriirayo inta badan dalalka Islaamka iyo kuwa Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh dhinaca Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Isbeddelka ka dhacaya gobolka oo mar kale horseedaya in Somaliland ay hesho fursad dahabi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedno waxaa qayb ka ah: xiisad culus ayaa ka taagan degmada Daynile. Ciidamada booliska iyo dadka shacabka ah ayaana isku dhacay, iyadoo lasoo warinaya khasaarooyin xooggan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxay cambaareynayaan weerarka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday degmada Daynile oo ka mid a degmooyinka ku yaala caasimadda Soomaaliya. Sidee ayay waqti xaadirkan wax u socdaan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Sheekh Cali Wajiis oo ka cabanaya dhulboob iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay, maadaama uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u difaacaya dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Somaliland ayaa markii ugu horreysay qaab aan caadi ahayn, sidoo kalena ay ku jirto diblomaasiyad xooggan, waxay kaga jawaabtay eedeynta iyo cambaareynta dowladda federaalka Soomaaliya ee u soo jeedisay Somaliland iyo Israel oo xiriirkooda uu sii qoto dheeraanayo. Somaliland ayaa u muuqatay inay bixisay jawaab waafi ah iyo sidoo kale in ay dhanka diblomaasiyadda doonayso in gebi ahaanba ay kaga adkaato doodda ay miiska soo saarayso dhinaca Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaana u qornaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si cad u diidan tahay bayaanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay dowladda Israel. Eedeymaha ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya waa kuwo aan sal lahayn sharci ahaan, taariikh ahaanna qaldan, islamarkaana aan ku dhisnayn xaqiiqooyin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan. Waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan si gaara u aqoonsaday beesha caalamka. Madax bannaanideeda kama imaan mana ku xidhna wax awood ah oo ka jirta Muqdisho. Sidaas darteed, dowladda Soomaaliya ma lahan wax sharci ah oo ay ku farageliso, ugana hadasho ama ay kula xidhiidho ayaa arrimo la xiriira xiriirka labageesoodka ah ee Somaliland ay la leedahay dal kasta. Xiriirada diblomaasiyadeed ee Somaliland waa xuquuq ay leedahay dal ahaan, mana ahan kuwo u baahan ogolaansho dibadeed. Beesha caalamka ayaa sidoo kale loo sheegay in faragelinta Soomaaliya iyo wixii ka imaada cawaaqibkeeda ay si toosa u qaadanayso xukuumadda Muqdisho, tani oo ka dhigan fariin mug weyn oo ay soo dirtay Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay la kulmaysaa wejigaba xooggan, waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya.
Oo dalka Khaliijka ku yaala, inkastoo aan la carabaabin, ay si toosa u diiday dalab kaga yimid wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la cambaareeyo tallaabada ay qaadeen Israa'il iyo Somaliland oo safiiro isweydaarsaday. Inkastoo dowladdaasi aan si dhaba loo ogeyn midda ay tahay, laakiin macluumaadka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in dowladdaasi ay tahay dowladda Sacuudi Carabiya oo muujisay go'aankeeda ku aadan in aysan marnaba dooneynin in ay farageliso arrimaha gudaha Somaliland. Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay dalalkii sida weyn u cambaareynayay Somaliland iyo Israel, waxaana xitaa ay si toosa ula safatay dhinaca Soomaaliya. Laakiin wax weyn ayaa iska bedelay mowqifkii iyo ishii ay ku eegayeen Somaliland, waxaana laga yaabaa in Sacuudigu uu haatan ka fakarayo in xiriir toosa oo dhanka diblomaasiyadda ah uu la samaysto Somaliland, iyada oo wada shaqaynta labada dhinac maalinba maalinta ka dambeysa ay soo wanaagsanaanayso. Tani oo ku tusinaysa in labada dhinac haatan wax badan ay isku soo dhowaanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay weysay hal dal oo cambaareeya tallaabadii shalayto ay qaaday Israel, halka kalkii hore inta badan dalalka Khaliijka iyo kuwa caalamka ay cambaareen dusha uga tuureen Somaliland. Tani oo ka dhigan in uu dhacay isbeddel weyn, Somalilandna dhanka diblomaasiyadda ay guulo ka gaartay oo ay weliba si toosa kaga adkaatay xukuumadda Muqdisho. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa haatan kacsan, iyada oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, taasi oo salka ku haysa barakacinta dhul ku yaala degmadaasi. Xiisadan oo saameynteeda si weyn looga dareemay Daynile ayaa ka taagan aagga xaafadda Wararliska, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada iyo dadka deegaanka oo toos u dagaalamay. Gacanka hadalka ayaa sababay khasaarooyin kala duwan oo dhaawac u badan iyo burbur hantiyadeed, iyada oo sidoo kale waxyeello ay soo gaartay ciidamada. Dadka deegaanka ayaa diidan inay ka guuraan dhulkaasi, halka ciidamada dowladda ay bilaabeen inay awood u adeegsadaan, taasi oo keentay isku dhaca labada dhinac. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Daynile oo ku aadan xiisadan oo u muuqata mid kasii daraysa. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid kacsan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ayayna wadaan labada dhinac, waxaana markii ugu horreysay siyaasiyiinta mucaaradka ay si toos u soo farageliyeen dhibaatada iyo qalalaasaha ka taagan degmada Daynile. Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa si wadajir u cambaareeyey dhacdooyinkan iyo dhibaatooyinka ka taagan gudaha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in arrintan loo baahan yahay in laga baaqsado dhiigga daadinta dadka shacabka ah, iyada oo dowladda Soomaaliya arrintan si weyn loogu eedeynayay. Sidoo kale, qalalaaso xoogan ayaa waxay ka taagan tahay degmada Hiliwaa. Ciidamada ayaana toogtay mid ka mid ah dhalinyaradii dibadbaxyada dhigayay, waxaana xaaladdu ay muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada sida weyn u taageeraysa dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka cawanaya dowladdii uu taageerayey. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa golaha sare ee culummada Soomaaliyeed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ka cabanayo dhulboob, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ka dambeyso. Sheikha oo si weyn u difaaci jiray dowladda federaalka Soomaaliya kuna taageeri jiray howlaha burburinta ee dhulalka danta guud ayaa haatan waxaa gaartay cagafta, isagoo islamarkiiba bilaabay inuu ka cawdo dhulboobka lagu hayo. Qoraalka uu soo saaray shiikha ayaa waxa uu sheegayaa in la boobay dhulkan ay leeyihiin reer Ow Maxamed oo ku yaala Daarusalaam, dhulkaasi oo ku tilmaamay in la sharciyeeyey 1988-dii, islamarkaana ay boobayaan shakhsiyaad wata magaca dowladda. Cali Wajiis ayaa ka digay boobka dhulkaasi, waxa uuna dhinacyada arrintaasi kulugla ugu baaqay inay faraha kala baxaan. Ogeysiis muhiima ayuu yidhi: dhulka goofka reer Ow Maxaad ee dariska la ah Jaamacadda Muqdisho ee Daarusalaam oona ostadiisa waxaa la soo qaaday waa dhul shacab ay leeyihiin oo la sharciyeeyey 1988-dii bishii Maarso. Sidaas darteed, dadka siyaasiyiinta, ganacsatada iyo gobolka Banaadir, Ilaahay ha uga baqaan xoolaha dadka shacabka, yaan magac aan jirin lagu boobin, waa ceeb adduunyadu Iyo aakhirana waa cadaab, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Sheekh Cali Wajiis. Dhinaca kale, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay iyo hadalhayn sheekha oo dowladda Soomaaliya ku taageeri jiray burburinta iyo dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa warar waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.